Kani waa mid ka mid a muuqaaladii laga soo doobay ciyaartooyada ka qaybgeliyey xuska 18-ka May ee Boorama, kuwaasoo heli waayey adeeg caafimaad oo degdeg ah, iyo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo indhihiisa ku arkaya, iyagoo u muuqatay in ay ku fashilmeen inay siiyaan bahda ciyaaraha Boorama adeeg caafimaad oo degdeg ah. Bahda ciyaaraha Boorama ee ka qaybgelaya koobka xuska 18-ka May ayaa si weyn u dalbanaya adeeg caafimaad oo degdeg ah, kadib markii mid ka mid ah ciyaartooyada ka ciyaarayay koobkii xuska 18-ka May ee lagu qabtay Xaaji Daahir Stadium uu heli waayey adeeg caafimaad oo degdeg ah, iyadoo ay muuqaaladu soo duubeen amba lagu arkayay baraha bulshada, iyadoo kor loo qaadayo, sidoo kalena ciyaartooygii dhaawacmay la saarayo gaadhiga loo yaqaano Noohda oo ka mid ah gawaadhida ay wataan dadweynuhu, kaas oo u muuqata in garoonka Xaaji Daahir Stadium uu ahaa adeeg bilaa caafimaad oo degdeg ah iyo ambalaas degdeg ah oo ciyaartooyada soo gaadha dhaawac culus ku qaada, kuwaasoo ay halis ugu jiraan ciyaartooyada ka ciyaaraya koobka xuska 18-ka May ee Boorama. Waxaana la arkaya in xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu indhihiisa ku arkayay kaas oo fadhiyey qaybta taarabuunka isagoo daawanayay ciyaartaasi. Sidoo kale tan ayaa u muuqata qorshe la'aanta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee adeega caafimaadka ee koobka xuska 18-ka May ee Boorama oo dhowaan ka bilaabmay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, oo markii ugu horeysay lagu qabtay koobka xuska 18-ka May sanadkani 2026, iyadoo oo uu socdo koobkani xuska 18-ka May 4 sano kadibna lagu ciyaaray garoonka Xaaji Daahir Stadium. Balse waxaa muuqata inuu u bilaabmay koobkani si qorshe la'aana, maadaama ciyaartooyadu aanay heleen waxay u baahnaayeen garoonkana uga baahnaayeen, taasoo halis ugu jira markay soo gaadhaan dhaawacyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium aanu weli si rasmi ah u bilaabin, kuwaasee guddoomiyaasha kooxaha ka qaybgelaya koobka xuska 18-ka May iyo maamulka ciyaaruhu Somaliland ay ku heshiiyeen in hadda lagu soo ciyaaro garoonka Xaaji Daahir Stadium, balse marka uu dhammaado la dhammaystiri doono garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium uu ka socdo dhismihii laga bilaabay bilo ka hor, balse hadda lagu ciyaarayo isagoo aan la dhammaystirin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.